Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad ee Suuratu Kaafir ka tirsan. Walaqad jaa'akum, waxaa idin yimid, walaqad jaa'akum, wuxuu idinla yimid, Yuusufu, Nebi Yuusuf, min qablu, hadda ka hor, bilbayinaati, bilaayaati, aayaadkii, albayinaati ee cadcadaa. Famaa siltum, kama idaan zuulin, fii shakin, shaki dhexdii inaad kaga sugan tihiin, mimaa aayaadkii xaggooda, jaa'akum, uu idinla yimid, bihi asaga. Xataa idaa halaka, markii uu geeriyooday Nebiyullaahi Yuusuf, qultum, waxaad dhahdeen, lan yabcatha, soo saari maaya, Allaahu alle, min bacdihi, min bacdi mowti Yuusufa, Yuusuf geeridiisa ka gadaal, rasuulan, wax rasuula Ilaahay soo saari mahayaad dhahdeen. Kadaalika midla daalika, sidaasi la mid ah aad u dhunteen ayuu yudilu u dhuminayaa Allaahu alle man ruuxii huwa asaguba musrifun, mid xadgudbaya ahoo murtaabun, shakinaya. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa dhexdooda, bikayri sultaanin, xujo la'aan, xujadaasoo ataahum u timid. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cara ahaan, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu xaqa rumeeyey. Kadaalika, sidaa kuwa Alla uu galay ayuu yadbacu u daboolayaa Allahu alle calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid kastoo isla weyn qalbigiisa dushii, kaasoo jabbaarin, khasbin iyo dirqin badan. Wa qaala, wuxuu yidhi Fircawnu, Fircoon, yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni ii dhislii aniga sarxan, sar, lacallii waxaan mudnahay abluqu inaan gaaro al asbaaba, waddooyinka, asbaaba samaawaati, cirarka waddooyinkooda inaan gaaraa dhici karte, oo fa atalica aan soo eego ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa xaggi. Wa innii anuguna la adunnu, waxaan u malayn buu yidhi, hum Muuse kaadiban, mid been sheegaya inuu yahay. Wakadaalika, sidaa si la mid ah ayaa suyina loo qurxiyey lifircawna, Fircoon xaggiisa, suu'u camalihi, camalkiisa xumihiisa, wasudda, waxaana laga hor istaagay, can isabiili, waddadii xaqda ahayd. Wamaa kaydu Fircawna, Fircoon dhagartiisuna ma aha ilaa fii tabaabin, khasaare mooyaane. Tabbat waa inagii soo marray yadaa Abilahabin. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii wiilkii mu'minka ahaay oo aamana xaqa rumeeyey, yaa qowmi, tolkaygiiyow, ittabicuunii, iraaca, ahdikum, waan idin hanuuninayaa, sabiila arashaadi, toosnaanta waddadeeda. Yaa qowmi, tolkaygiiyow, innamaa haadihi tani alxayaatu ee nolosha addunya ee dhow mataacun, raaxo weeyaan. Wa inna alaakhirata, tii dembaysay, hiya ayadaa daarulqaraari, sugnaanshaha daartiisii ah. Man ruuxii camila sameeya sayi'atan, xumaato, falaa yujzaa, lagu abaalmarin maayo, ilaa midlahaa, iyadoo kale mooyaane. Waman ruuxii camila sameeya saalixan, camal wanaagsan, min dakarin, kullab xaalo uu yahay, ow unthaa, ama tudha digay tahay, wa huwa asagoo mu'minun, mid xaqa rumaysanoo qofkaasi, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna, way gelayaan, aljannata, jannada, yursaquuna, waa lagu quudinayaa, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikayri xisaabin, xisaab la-aan, waxaan ayaga u tira koobnayn. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday.
Oo adcuukum aan idinkugu yeerayaa ila annajaati badbaado xaggeed, wa tadcuunanii idinkuna aad igu yeeraysaan ila naari naar. Tadcuunanii waxaad igu yeeraysaan liakfura inaan ku gaalooba billaahi alle, oo wa ushrika aan la wadaajiyo bihi asaga maa shay laysa lii anigaysan igu sugnaan bihi shaygaas cilmun wax aqoon ah. Wa ana anuguna adcuukum waxaan idinkugu yeerayaa ilaalcasiisi allaha casiiska xaggiisa alghafaari ee dhaafidda badan. Laa jarama waxaa dhabahoo xaq ah annamaa shayga tadcuunanii aad igu yeeraysaan ilayhi xaggii laysa lahu asaga inaysan u sugnaan dacwatun wax barye iyo cibaadaha fidunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaa fil aakhirati aakhira dhexdeeda midna. Wa anna maraddanaa halka naloo celinayana ilallaahi alle xaggiisa weeye. Wa anna almusrifiina kuwa xadgudbaya hum ayagu asxaabunnaari naarta asxaabteeda weeye. Fasatadkuruuna waad xasuusan doontaan maa waxa aquulu aan idinku leeyahay lakum idinka. Wa ufawidu waan u bandhiganayaa amrii taladaydana alla ilallaahi alle xaggi. Inna allaaha allana basiirun alle u jeeda weeye bilcibaadi addoommada. Fa waqaa wuu ka badbaadiyey hun ninkii allaahu alle sayi'aati maa shay xumihii makaruu ay shirqooleen oo dhakreen. Waxaaqa waxaa ku habsaday biaali fircawna fircoon dadkiisii iyo asagiiba suu'ul cadaabi cadaab xumihii. Annaaru naar ayaa yucraduuna loo bandhigayaa reer fircoon calayhaa korkeeda quduwan gelinka hore iyo wacashiyan gelinka dambaba. Wa yowma maalinka taquumu ay dhici doonto assaacatu saacadda qiyaamana waxaa la odhanayaa adkhiluu geliya aala fircawna fircoon dadkiisa ashadda alcadaabi cadaabtan ugu darnaansho badan. Waid yataxaajuuna wadkur dadka u sheeg id wakhti yataxaajuuna ay murmayaan fi naari naarta dhexdeeda ahlu naarki. Fa yaquulu waxay odhanayaan adducafaa'u kuwii taagta darnaa ee la duufsaday liladiina kuwii waxay u odhanayaan istakbaruu isweynaysiiyey ee wax duufsaday innaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay lakum idinka tabacan kuwa idin taageera ee fahal antum idinku mustakbiriinay muqnuuna kuwa naga difaacaya ma tihiin cannaa xaggeenna nasiiban qayb ama wax oo mina naari naarta ka mid ah. Qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii istakbaruu isweynaysiiyey innaa annagu kullun dhammaan fiihaa naarta dhexdeedaan ahaanayna. Inna allaaha alle qad xakama wuu kala xukumay bayna alcibaadi addoommada dhexdooda. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii fi naari naarta dhexdeeda ahaaday likhasanati jahannama jahannama shaqaalaheeday waxay ku yidhaahdeen ka shaqaynayay udcuu barya rabbakum rabbigii noo barya yukhafifhaa naga fududeeya cannaa xaggeenna yowman maalin min alcadaabi cadaabka xaggi. Waxaan dhexda kaga soo jirray qisadii Fircoon iyo intii la midka ahayd iyo inankii mu'minka ahaayee yaktumu iimaanahu aan ku soo marray. Weli wuxuu wataa doodiisiyo wuxuu ku leeyahay walaqad jaa'akum Yuusufu, Yuusuf baa idiin yimid min qablu hadda ka hor. Min qablu hadda ka hor muxuu ka wadaa? Hadda waxaa idinla jooga Nebiyullaahi Muuse, waad beeninaysaan oo dee Fircoon khudbadiisii waa inagii soo marray, daruunii aqtul Muusa asagoo ku hayoo soo fakfakanaya. Hadda ka hor marka intuuna Muuse imaan Nebi Yuusuf baa idiin yimid. Waxaa isweydiin mudan marka dadkan uu wiilku la hadlayo ma dad xilligii Nebi Yuusuf uu joogay joogaybaa weli ayagiioo noolnoolla Nebi Muuse loo soo diray, ayagoo weli noolnoolla wiilku ula hadlayo? Inay dadku waa kale cimri dheer yihiin, cimrigoodu sida ahaa waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtowda waxaa laga hadlayaa waa aabbayaashoodii iyo usuushoodii, usuusha aad ka soo jeedaan Hadda ka hor Nebi Yuusuf baa loo soo diray, wuxuuna Nebi Yuusuf ula yimid bilbayinaati, caddaymo. Waa halka meel oo Qur'aanka lagu sheegay Nebiyullaahi Yuusuf cidda loo soo diray, inuu nebi ahaa iyo inuu rasuul ahaa iyo meel kale lagu sheega, laakiin cidda loo soo diray inay qolyahan ree Masar ahayd oo uu rasuul u ahaa waa halka meeloo Qur-aanka lagu sheegay. Yaa culimmada qaar leeyihin inuu maalkooda maamuli jiray, inuu ka warhayey, inuu waddankii ka teliyey, waa meelo kalea lagu sheega, laakiin hadda xujooyin buu idinla yimid. Famaa ziltum, kamaydaan zuulin, fii shakin, shaki inaad kaga sugan tihiin, mimaa kii xaggiisa jaa'akum uu idinla yimid bihi asaga, shayga xaqa ahaa iyo caddaymihuu idiin keenay inaad ka lugdambeedinaysaan oo ka shakisan tihiin kamaydaan zuulin. Xataa idaa halaka, markuu dhintay. Halaaggan maantayto dee waa dhimasho, inagu halaagga wax si xun u dhintaan u naqaanaa, laakiin kullu shayin haalikun ilaa wajha baa Qur-aanka ku arkay, shay walba wuu dhimanaya alla mooyaane. Marka waa dhimashaa loola jeedaa. Markuu dhintay Nebi Yuusuf, qultum, waxaad dhahdeen, lan yabcatha allaahu, alla soo diri maayo, min bacdihi, Yuusuf dhimashadiisa ka gadaal, rasuulan, wax rasuul ah. Halkan u fiirso, mar way ka shakisan yihiin, marna waxay leeyihiin rasuul buu ahaa, hadduu dhintayna rasuul dambe lasoo saari maayo. Niman dhumay baad ahaydeenoo kadaalika yudilu llaahu, sidaasuu Ilaahay u dhuminayaa, man huwa musrifun murtaabun, ruuxa xadgudbaya ee xuduuddii iyo soodimihii Alla uu u jeexay ka tilaabaya ee dardaraya, murtaabka ahoo wixii xaqa ahayday ahayd in la yaqiiniyana ka shakisan oo gadaal uga istaagaya. Aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi, kuwa aayaadka Ilaahi ka doodaya. Mujaadaladu waa laba qaybood, inaan tilmaannayna waa u malaynayaa bilowga suuradda, oo dadka qaar baadil bay ka doodaan oo waxaan jirin bay ku doodaan, dadna xaq bay ku doodaan. In xaq lagu doodo oo shayga xaqaa in la sugo lagu doodaay waa waddada ambiyada Ilaahay. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa akharta jidaalanaa. Nebi Nuuxoo doodaya, Nebi Maxamedoo doodaya sala Allahu caleyh wasalam, xaq bay ku doodayeen, laakiin kuwaani waxay ka doodayaan shayga xaq ahaa inay ka hortagaan oo buriyaan, bikayri sultaanin ataahum, wax daliiloo u yimid ayadaysan jirin oo ay ku doodayaan. Xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim, waa inagii soo marray. Waxa ay deliishanayaan waa wax liita oo baatil ah. Kabura maqtan cinda Allah, waxaa weynaatay caro Ilaahay agtiisa, Allah u caroodoo caro Ilaahay bay qabaan. Haddaba doodda macnola'aanta ah iyo qarjajacda iyo fadhi ku-dirirka waa sababkeena. Weliba mararka qaarkood laga yaaba diin aan aqoon loo lahayn in laga doodayo, laga murmayo, caro Ilahay baa ka dhalanaysa. Dad toosnaan jiray haddaad aragtid oo xaqii ka bayrayna, Ilaahay wuxuu ku sallidaa dood ma dhalaysoon macno lahayn. Kadalika yatbacu allaahu calaa kulli qalbi mutakabbirin, sidaasuu Alla u daboolayaa mid kastee isla weyn. Jabbaar, jabbaarku waa qofka dadka u awood sheegta. Hadduu awood muruq leeyahay, hadduu mid dowladeed leeyahay, hadduu awood cilmi leeyahay, halkii la rabay cilmiga inuu Ilaahay kaga boqo cilmiga ku tigrafalaya, hadduu awood askari leeyahay, hadduu awood ciidan leeyahay, jabbaar dadka khasbo weeyaan oo dirqiyo oo awooddiisa uu dadka dheer yahay ku tigrifala, si xun ugu tigrifala. Ilahay baa qalbiga alxamaya, naxariistaa ka tegaysa oo hanuunkaa ka tegaya oo nuurkaa ka damahaya. Ilahay baa qalbiga daboolaya. Haddii Ilaahay awood ku siiyey, awooddaasoo mid af lagu hadla ah ama mid aqooneed ah ama mid hantiya dhaqaale ah ama mid dowladeed ah, addoommada Ilaahay jabbaar ha ku noqonin. Ogow, Ilahay baa kaa jabbaarsan oo kaa khasbid badan. Wa qaala Fircawn, wiilkii khudbadii hadduu dhammaystay, Fircawn waa kana waa taagan yahi. Yaa Haamaanu, waryaa Haamaano, waa wasiirkii maaliyadda. Haamaan, ibni ii dhis lii aniga sarxan, guri dheer oo sar ah ii dhis. Oo Fircoon maxaad ku falaysaa? Lacallii waxaa laga yaabaa abluqul asbaaba, waddooyinka inaan gaaro, asbaaba samaawaati, cirarka waddooyinkooda iyo albaabadooda. Asbaab asamaawaat, al asbaab adduruq, waa waddooyinka. Waxaa kaloo al asbaab la yidhaahdaa al abwaab. Samada iridadeeda iyo albaabadeeda inaan gaaraa laga yaabayo, guri dhulka ilaa cirka ishaysta, gurigaas ii dhis. Oo maxaad ku falaysaa haddaan hadda kuuba dhiso?
Fa attalica markaa aan soo eego ilaa ilaahi Muuse, Muuse ilaahiisu halku joogo. Baadigoob baan gelaya, waa nin wareersan. Culummadu waxay leeyihiin, maxaa kalifay inuu yidhahdo cirkaan ka raadinayaa ilaahigii Muuse? Muxuu u odhan waayey meelahanaan ka baadigoobaya? Fidrada qofka bani aadamka ahaa waxay keenaysaa Ilahay inuu ka sarreeyo. Waad aragtay qofka Soomaaliga xataa iska caamiga ah wuxuu ku leeyahay Ilaahay iga sarreeyaan ku dhaartay. Waa qodob. Qodobka labaad, Fircoon Muuse wuxuu ku yidhi Ilaahay baa iga sarreeya oo Allah iga sarreeya isoo dirsaday, asagaan baadigoobayaa marka guriha lay dhiso. Ayaan darrada Fircoon haysata waa nin dhanoo ilaahnimo sheeganahaya, guri ma dhisan karo asagu, samada ma gaari karo, waddadeeda ma qaadi karo, albaabadeeda ma tegi karo. Haamaan oo miskiin ahoo taageerayaashiisa ka midu leeyahay guri ii dhis. Wa innii la adunnuhu kaadiban, waxaanan u malaynayaa buu yidhi, ma hubo laakiin waxaan u malaynayaa Muuse inuu beenaale yahay. Kowdiiba waxaan soo marray qisadu markay bilaabatay waxay ku bilaabeen saaxirun kadaab, soo ma xasuutaan? Waa faalalow waana beenu hawaas kalaan dharban aqoon bay yidhaahd, weli waa daba taaganta. Sidaa awgeed rasuul Ilaahay ma soo dirin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun, waa waalan yahay, waa sixroole, waa beenaale, maskaxdaa looga jiraa, weligood dhaqan ay gaaladu lahaayeen weeye. Muslixiinta ummadda doonaysa inay badbaadadooda iyo samahooda ka shaqeeyaan ee ummadda ay samata bixiyaan, in la dacaayadeeyo oo la caayo oo la aflagaadeeyo oo wax laga sheegana waa dariiqa iyo waddada lagu yaqaano dadka aan horumarka rabin. Horumarka iyo wanaagga dadka rabaaya wanaaggaasay taageeraan, laakiin dadka horumarka diidan ciddii horumarka waday bay shaabada waxay ku dhejiyaan dacaayad iyo cay ah. Ayib, Ilaah wuxuu leeyahay wakadalika zuyina lifircawna suu'u camalihi, sidaa unbaa loogu qurxiyey Fircoon camalkiisii xumaa. Ilaahnimuu mar sheegan, mar ilaahyo kaluu sheegan, mar waxaa weeye maslaxad iyo wanaag buu sheegan, mar nebigii buu beenin, mar Ilaahay baan baadigoobi buu odhan. Camalkiisii xumaa baa loo qurxiyey. Wa sudda cani isabiili, waddadii xaq ahayd ee Ilaahay raalli ahaanshihii lagu gaari lahaana waa laga hor istaaga. Yaa isbaara u dhigtay Fircoon? Shaydaan baa u dhigtay, markaasuu halkaa ku hakiyey. Wamaa kaydu fircawna ilaa fii tabaabin, dhagarta iyo shirqoolka uu maleegaya iyo Ilaahay baan baadigoobayaa iyo wamaa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad iyo daruunii aqtul Muusa walyadcuu rabba innii akhaafu iyo shirqoolladaa uu maleegayo waa dhagar, dhagartiisuna waxay ku soo urursatay fii tabaabin, khasaaro dhexdeed, uu khasaara. Halkaa khudbadiisii markuu warinahayo wiilkii baa la booday hadalkii. Wa qaala wuxuu yidhi alladii wiilkii aamana xaqa rumeeyey, yaa qowmi tolkaygiiyow, ittabicuuni aniga isoo raaca, war aniga isoo raaca, Fircoon ha raacina. Waa nin dhiiran ninkaanu geesi ah. Fircoon baa meesha taagan, Haamaan baa taagan, Qaaruun baa taagan, baloo dhan baa taagan, wa junuudahumaa baa taagan, wamaa kaanuu yacbuduun, baloo dhan baa taagan. Ittabicuuni isoo raaca, oo haddaannu ku raacna xaggee reerka ku furaysaa? Ahdikum waxaan idinku hanuuninayaa sabiila arashaadi, toosnaanta waddadeeda iyo barrinsan baan idinku furayaaye isoo raaca. Waa cagsi hadalkuu Fircoon shalay aan soo marinay. Shalay wuxuu lahaa Fircoon asagoo shalay waxaan soo marraa ku haya maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, toosnaanta waddadeedaan idinku hanuuninayaa isoo raaca. Toosnaanta waddadeeda maxay noqotay marka inuu yidhi dee Ilaahay baan baadigoobahaya guriha la ii dhiso, la aragya marka inuusan meesha waxba ku hayn. Wiilkii baa wuxuu leeyahay aniga isoo raaca, waddada toosan baan idinku hanuuninaya. Haddaad tahay ruux taageerayaal leh oo dadku ay wax ka dhagaystaan oo mujtamacu ay u nugul yihiin, mas-uuliyadda ku saarna waxa weeye khalqiga Ilaahayee wax kaa dhagaysanaya alla inaad ku xirti, Ilaahay diinkiisa ku hanuuni, inaad khalqigii u amaamudid, inaad adigu isu sharaxdid, aniga i taageera, aniga wax isiiya, aniga sidaan, aniga sidaan, igama agtegi kartaan, meel kale ma aadi kartaan, ee xirxirnaada maya. Allah dadka ku xir, udcu ilaa sabiili rabbika, jidka Ilahay dadka ugu yeer. Weli wiilkiibaa hadalka wata, yaa qowmi tolkaygiyow. Inankaa yarkaa waxaa aad erayaashiisa ugu badan yaa qowmi tolkaygiyow. Waana sheegno isticdaaf baa loo yaqaanaa kelmadda, waa soo jiidasho. Laakiin xaggee u jiidaya dadkan, xaggee buu u wadaa? Xaquu u dabayaa, xagga xaqa. Innamaa haadihi tani alxayaatu ee nolosha addunyaa ee dhow ee hoosaysa, mataacun raaxo weeyaan, Waa raaxo. Wax allaala waxa adduunyo yaallaa waa mataac. Weliba mataac keliya maahane, waa mataacun qaliil baa Qur-aanka ku soo aroortay. Waa raaxo yar waay, waa dhammaanaysaa. Wa ina alaakhirata, tii dambaysana, hiya daaru lqaraar, ayadaa waxay tahay daartii sugnaanshaha. Naarteeduna waa joogto. Qofka naarta galay aakharo gaalka ah weligii ka bixi maayo. Qofka jannada Ilaahay galayna waa joogto, weligii jannada ka bixi maayo. Amaa adduunyo gaal iyo muslimba way ka tegayaan. Adduunyada ha ku kadsoomina. Waa qodob. Weli hadalkiibu wataa. Man camila, qofkii sameeya, sayi'atan, xumaato, falaa yujzaa, lagu abaalmarin maayo, ilaa milahaa, iyada mooyaane. Cajab weeye hadalkani. Haddaad xumaato samaysid, ayadii oo kale unbaa lagu siin adduunya aakharaba. Adduunka haddaad qof gacan ka goysid, abaalkaagu waa in gacanta lagaa jaro. Haddaad il ka soo ridid, abaalkaagu waa in il lagaa rido. Haddaad ilig ka tuurtid, waa in ilig lagaa rido. Haddaad dheg ka goysid, waa in dheg lagaa gooyo. Haddaad far ka goysidna, waa in far lagaa gooyo. Nolosha haddaad dhaafiso, qurgooyo ku samaysidna, waa in lagu dilo. Ilaa miluhaa bas. Hadday noqoto xag wanaag inaad la timaadid, waman camila saalixan, qofkii wanaag sameeya, min dakarin ow unthaa, lab iyo dhadig kuu dooni ha noqdo, lab iyo dhadig ama rag ama haween. Halkaa maxaad ka ogaatay? Adduunkaana waxaa laga yaabaa in waxyaale lagu kala aragti duwan yaho, waxyaale la isdheer yahay oo ragguna dumarka ay wax dheer yihiin, haweenkuna dhinac ay wax ka dheer yihiin, dhinacna ay mushtarak ka yihiin. Laakiin aakhare haddii la tago, qof walba iyo camalkiisa. La odhan maayo maadaamoo gabadha la yidhi magteedu waa 50oo dhaxalka ninkaa ka badanoo hadday salaad tukato, ninkuna salaad tukado, haafka ay helaysoo kale ninka haafkiisoo kale helaysaa may, soonka sidoo kale may. Meeshaan camal saalixa iyo cibaado hadday timaado, waa loo sameeyey. Raggu yaysan kaa cibaado badan oo kaa camal badan oo kaa khayr badan oo kaa ajar badan, dadaal. Waxaan kale waa adduun, mag baa la qaatay iyo dhaxal baa la qaatay iyo waa dheef adduunyo waay. Dheef adduunyana bal muslim u kaadiyo, gaaladaa wax badan ku dheer. Quudkana isaga tuur, ninka raba ha qaatay, sayidku ugu yiri weye. Marka nacfi ninkii raba ha qaato, ha ku dheeraado. Ansaar baa waxaa lagu yidhaahdaa qowmun yaqiluuna cinda alfazac wayakhuruuna, yaqiluuna cinda altamac wayakhuruuna cinda alfazac. Ansaar saasaa lagu yaqaanin. Markii la yidhaahdaa dhuuni adduunya ha la qaybsado, meelay ka baxeen arki maysa, waa iska tegayaan. Adduunya baa macna uga fadhido. Markii la yidhahdaa yaa maali jiriyey iyo jidka Allah waxa weeyaan lagu soo duulay iyo diinta alle, yaa khaylallahi irkabu, fardihii Ilaahay u idin meena, meelay ka yimaadeen kaala, ayagoo taagan baad arkaysaa hubkoodii wata. Hadafkooda marka waa maxay? Ilaahay diintiisu inay kor noqoto, ajarkooduna u bato. Xoolaa lasoo helo waa la qaybsan, arkiba mayse war xaggee bay aadeen, danba kama lehba adduun. Marka adduunyaha ku mashquuline, camalkan khayrka ayaan lagaa basan. Wa huwa mu'min, isagoo mu'mina. Haddii ay gabadhu camal fiican samayso oo sadaqa lahoo, silaturaxim lahoo, ee hadal wanaagsan ay ku hadasha laho, laakiin aysan mu'minad ahayn, hadalkan wanaagsan iyo dhaqanka kale waxba u tari maayaan. Haddii ninku uu sidoo kale sameeyo oo ceelal qodo oo baraaga dhiso oo xataa masaajid uu dhiso, waddankan Kenyan ku arkay gaalo masaajiddan wax ka dhisaynaale iyo madaarista iyo waqafyada wax ka samaynayna, xoola ku darsanahay, ajar ka heli maayaan, jannana ku geli maayaan. Adduunyadooda waa loogu bulaalin, laakiin aakhare wax uma jiraan. Fa ulaa'ika, kuwaa rag iyo haweenkahe camalka wanaagsan la yimid, kow, yadkhuluuna aljannata, horta jannaday gelayaan. Jannada markay galaan waxa ay ka helayaan ee risqii ma wax loo dhidhibcinhayaa? Yursaquuna, waa la quudinayaa, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Xisaab la'aan marka la leeyahay u qaadan wax Ilaahay xisaabtoodii uu kala garan waayey inay yihiin ha u qaadan. Ilaahay wax walba waa ogyahay, laakiin ayagaana waxaysan kala garanayn wuxuu intay tire la egyihiin, tira badnaan intay ka qabaan. Weli hadalkii u wataa wiilkii: wayaa qowmi, tolkaygiiyow, maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday oo adcuukum aan idinkugu yeerayaa ila najaati, badbaadada. Muxuu ka wadaa? Waxaan idinkugu yeerayaa towxiidka, Ilaahay keligii in la caabudo ah. Wa tadcuunanii, idinkuna waxaad igu yeeraysaan ila naari, naar. Oo waa maxay? Shirki baad igu yeeraysaan iyo gaalnimo, gaalnimaduna naarta i geynaysaa. Anna towxiid baan idinku yeerayaa, towxiidkuna waa lagu badbaadaya. Haddaba towxiidku waa badbaaday, ku dheganow. Weliba waxaad ugu dheganaataa Afka inaad kaga hadashay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, qalbigaaga inay degan tahay oo cadamada Ilaahay iyo weynankiisu qalbigaaga ay ku weyn tahay, dhaqankaaga in laga arko inaad tahay waddadaa toosan ruux ku toosan oo ku fiican. Uma astaqim, toosnow, qul laa ilaha, qul aamantu billaahi uma astaqim. Tadcuunanii, waxaad igu yeeraysaan, liakfura, inaan ku gaalooba, billaahi alle. Idinku gaalnimaad igu yeeraysaan oo wa ushrika, aan la wadaajiyo, bihi alle, maa shay laysa lii, aniga aysan igu sugnaan, bihi asaga, cilmun, wax ogaal ah. Ruux aanan ogeynba inuu Ilaahay agtiisa wax ka taraayo baad rabtaan Ilaahay cibaadadiisa inaan ugu daro. Wa ana anuguna adcuukum, waxaan idinkugu yeerayaa, ila alcasiizi, Allaha xoogga badan, alghafaari, ee dhaafidda badan. Waa casiizo, kulligiin waa idinka adagyahy. Waa khafaaroo idinkoo dunuubtaha dhex tiimbanaya haddaad hadda isu dhiibtaan waa idinka toobad aqbalaya. Halkaa waxaad ogaatay Ilaahay oo shirki loo sameeyaa naar baa lagu galaa. Iska ilaali shirkiga. Shirkigu waa maxay? Xuquuqda Ilaahay khaaska u ah oo goonida u leeyahay in asaga cid kale loogu daro, la yidhahda Ilaahay cid baa waxaan la maamushoo la leh, waa shirki. Roobka yaa keena? Allah. Cudurka yaa dadka ka daaweeya? Allah. Haddaad qof bani aadama tidhaahdid cudurka adaa iga saari kara, waa dhici kartaa qofkaani daawo iyo inuu wax isticmaalo asbaab un kuula yimaado, laakiin caafimaadka Allah bixiya. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Abaaray hadday dhacdo yaa aaran iyo roob keeni kara oo naq soo saari kara? Allah. Haddaad marka tidhaahdid markay cidduu cashi qaado, cirka roob laga waayo, asagaan cuskanaayo, Cabdulqaadir u yeera, waa halis. Ciddii oo xanuunsan oo cashi qaaday oo bushi ku jiro oo rafaadsan oo cadho iyo furuq iyo xoolihii balaayo qaadeen, cirkiina roob laga waayey, asagaan cuskanaa, qof bani aadam weeye qofka la cuskanaya, asagaan cuskanaayo hawsheenna ku dhiibanaayo, Cabdulqaadir Jilaani inoogu yeer haddaad tidhaahdid, Cabdulqaadir Jilaani waa ruux muslim oo weli Ilaahay oo dhintayba, Allah u naxariisto, laakiin cashi iyo xanuunna kaama saari karo, cirkana roob kama keeni karo, Ilaahay baa keeni kara bes. Xuquuqda Ilaahay oo khaaska cidna ha u leexini. Ayib, laa jarama, waxaa dhab ah, annamaa shayga tadcuunanii aad igu yeeraysaan ilayhi xaggiisa laysa lahu, asaga uma sugnaan, dacwatun, wax barya ah oo la baryo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaa fil aakhirati, aakhira dhexdeeda midna. Adduunkana in la barya ma mudna, aakharana in la barya ma mudna. Adduunka wuxuu leeyahayba ma lehba, waa qof miskiin ah, geedaad caabudaysa. Aakharana wuxuu gacan ku hayaba ma leh. Wa anna maraddanaa, halka laynoo celinayo kulligeen iyo ayagaad caabudaysaanba, ilallaahi, alle xaggi weeye. Wa anna almusrifiina, kuwa xadgudbayee gaaladaana, hum ayagoo asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Waa hadallo saamayn leh hadallada wiilku uu ku hadlayo, iimaan leh. Hadalkii buu rabaa inuu gebagabeeye. Fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan, maa waxaa aquulu aan idinku leeyahay, lakum idinka, waxaan maanta idinku leeyahay oo wanaagga aan idin faraya ah, xumaatada aan idinka reebaya ah, naseexada iyo daacadnimada aan idiin hagarbaxaya ah, hadalka toosan iyo hoga tusaalaynta aan idiin sheegayo. Fircoon iyo raggaanow, maalinaan maanta ahayn baad ogaan doontaan, laakiin maalinkaad ogaan doontaan waa maalin aan ogaalkaas waxba idiin tarayn. Anigaas u haray aniga yidhi rag iska reeb. Wa ufawidu, waxaan u bandhiganayaa, amrii, taladayda, ilallaahi alle. Badnaantiidna iyo xooggiinna iyo xirfaddiinna iyo xoolahaad haysaan iyo isuxulduubka iyo isku xirnaanta kulligiin waxba igama qaadi kartaa. Waxaan isu dhiiba oo aan badbaado ka rabaa oo aan adduunka toosin ka rabaa, aakharana janno ka rabaa Allah, isagaan isku tiiriy. Ina Allaaha alle basiirun, mid u jeeda weeyaan, bilcibaadi, addoommada. Mar hadduu yidhi arrinkayga Ilaahay baan u dhiibtay, Soomaalidu waxay yidhahaan Rabbi tala ku filan. Ilaahay muxuu sameeyey? Fa waqaa, wuu ka ilaaliyey, hu ninkii, Allaahu alle, sayi'aati maa shay xumihii makaruu ay shirqooleen. Waxaaqa, waxaa ku degoo ku habsaday, biaali Fircawna, Fircoon dadkiisii, suu'ul cadaabi, cadaab xumaheed. Maxaa laga wadaa? Fircoon wiilkii waa ka xanaaqa. Qorshihiisu waxa weeye, awalbaa waataynu soo maroo, uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu, samayna soo mar wiilasha in la laayo. Wiilkaana wuxuu noqday wiil laf dhuun gashay Fircoon ku noqday. Ilaahay awooddiisa wuxuu ka istaajiyey inay wiilkii dilaan, ninkaan ma iska qabtaan.
Muxaadarada badanoo, wacdiga badanoo, hadallada jeedinahayo, dooda badanoo laga gerhelaynin way dili waayeen. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Kow, ayagii awoodda lahaa ee cir baanu tegaynaa ku hayay iyo samada iridadeeda, waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab, cadaab baa ku habsaday. Muxuu yahay cadaabku? Dee waa baddii Ilaahay uu ku salliday, way baaba'een. Annaaru naar ayaa yucraduuna loo bandhigayaa calayhaa dusheeda, ayagii baa la bandhigayaa, quduwan gelinka hore iyo wacashiyan gelinka dambaba. Fircoon maalinkii la halaagay iyo waxa weeyaan ilaa yowmina haadaa gelin hore iyo gelin dambaba naar baa saa loogu celcelinaya, ilaa inta qiyaamo laga gaarayana saasuu ku soconaya. Maalinka qiyaamo la gaara ka warran ma laga saaraya? Wa yowma taquumu saacatu, saacadda qiyaamo markay dhici doontana Ilaah wuxuu odhan: adkhiluu geliya aala fircawna, fircoon iyo inta rumaysan oo raacsan, ashadda alcadaabi, cadaab midka ugu darnaansho badan. Halkaa waxaad ogaatay cadaabka Ilaahay waa kala xanuun badan yihi, jannada Ilaahayna waa kala raaxo badanta, way kala sarraysaa. Fircoon iyo inta rumaysan waxaa la gelin ashadda alcadaab, cadaab midka ugu adag oo ugu kulayl badan oo ugu rafaad badan oo ugu qarmuun oo ugu abeeso iyo halaq iyo balaayo iyo bahalgaleen badan ayaa Ilaahay gelinaya. Waari maysida war ha kaa haro, wiilkaa yari war buu ka tegey, taariikh wacan buu ka tegey, wanaagga ay leedahay buu Ilaahay qur-aankiisa ku sheega. Marka sidaa awgeed baa waxaynu sheegnay taytalka aad xambaarsan tahay oo macno weyn ma leh, shahaadooyinkaad haysatid iyo dugsiyada sarood ka soo baxday waxa macnaha leh maxaad ummaddan uga tagtoo taya ah. Magaciisana xataa lama sheegin, qur-aanku ma sheegin, shahaado uu haystay lama sheegin, intay da'diisu ahayd lama sheegin. Rajul buu ahaa nin iimaankiisana wargay hore aqrisan jiray, markii dambena waa la soo baxay. Ilaahay baa soo guuriyey marka khudbadiisii, dadkiisii, dadkuu la hadlay, siduu ula hadlay, diinta alle uu soo gargaaray. Khalaas, maalmaha aad nooshahay adigana waxa akhradaada ku anfaca, ummadaadana anfaca ka tag, cayha ka tegi. Haddaad gabyaa tahay gabay xun ha duubin. Baraha bulshada haddaad isticmaashid oo Facebook leedahay oo waxaan leedahay oo kankadaa leedahay, wax xun ha ku qori. Buraanbur iyo geeraar iyo afarey iyo jiifto wax cun haddaad hal abuur ka leedahay, wax wanaagsan ka tag. Dhaqaale haddaad leedahay, dariiq wanaagsan u adeegso. Nabadoon haddaad tahay oo ummadu ku dubato lagu canashubay, wax wanaagsan u isticmaal, wax wanaagsan adduunkan kaga tag. Ayib, mar hadday hawshii dhammaato, nimankii la yidhi balaaya ku habsatay, laba qolay u qaybsameen. Qayba waa madaxdii dadka duufsatay, Haamaan iyo Qaaruun iyo Fircoon iyo waa qaybtii dadka duufsatay. Qaybuna waa taageerayaashii, naartii bay isugu tageen, Ilahay cadaabkiisay isugu tageen. Waid yataxaajuuna, wadkur dadka u sheegay, id waqti yataxaajuuna ay murmayaan fi naari, naarta dhexdeeda. Fa yaquulu waxay odhanayaan adducafaa'u, kuwii taagta daraa, waa kuwa la duufsaday caqligooda. Caqligaan Ilaahay uu ku siiyey, caqliga ayaan lagaa duufsanay, ogow, caqligaaga xagso. Qof asaguba liita inuu caqliga kaa sabsabto oo meel xun kuu horseedo ha yeeli. Liladiina kuwii waxay u odhanayaan istakbaruu isweynaysiiyey, innaa anagu kunnaa waxaan ahaan jirray lakum idinka tabacan taageero, fa hal antum muqnuuna cannaa nasiiba min annaar. Bal ayadan u fiirso, waxaa cajiib ah, weli maysan waansamin, weli doqonnimada waa ka muuqata. Doqonnimadii ninkii maska agdegay, baakii xayawaankii la odhan jiray waxbuu cunaa, oo inta khayaanay uu yidhi shalana waa tala xumay, xalana waa tabar darrayd markaad ordaysoon wiilka kaa qaatay. Shalana way tala xumaayeenoo Fircoon bay Ilaah ka dhigteen, maantay ooy cadaabkii ku jiraan Ilaahay oo aakhiro tageen bay weli waxay u haystaan waagii Fircoon inuu run sheegayo awood leeyahay. Markaasi waxay leeyihiin innaa kunnaa lakum tabacan, adduunyada markaan joognay taageeraan idiin ahaan jiro, dee waa anaga idin taageeri jirnay. Haye, fa hal antum idinku Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo muqnuuna kuwa naga difaacaya ma tihin cannaa xaggeenna nasiiban qayb oo mina naari naarta ka mid ah. Muxuu naar kaa difaaca? Asagii baa cadaabanba. Qof cadaab ku jira, qof qaawan oon xabad dhara qabin, xataa kasuma qabin, haddaad tira walaalow qamiis ii gad oo xijaab ii iibi, oo asagu mugashada ninkaad kaba ka tolinaysa asagaa laga fiirsadaa. Nin cadaabkii ku jiro, weliba ashadda alcadaab ku jira, cadaabkii ugu darnaa, oo badda ku dhintay oo xataa baddii ka dabaalan la oo ilaahnimo sheeganhaya, bay waxay leeyihiin cadaabka wax ma nooga tari karta. Marka waa ayaan darradiyo weli sii haysata, laakiin jawaabtay heleen ba cajiib ah. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii istakbaruu isweynaysiiyey, innaa annaga iyo idinkuba kullun dhammaan fiihaa dhexdeedaan ahaanayna. Soo ma jeedaan?
Idinkuna ahlu naar baa tihiin, annaguna ahlu naar baa nahay yidhaahdeen. Waa runtood, waa ku dhex jiraynaa labadeennuba. Ilaahayna meel kale uu ku jawaabi doona likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Labadiinna qolo mid walba weliba cadaabka waa loo laalaabayaa, aqoon darra iyo caqli darra idin haysa. Waa midda labaade, cadaabka qaar ka mida ma naga difaaci kartaan? Inna allaaha alle qad xakama waa kala xukumay bayna alcibaadi addoommada dhexdooda, oo intii naar geli lahaydna loo taxaabiyo, intii kalena jannaa loo taxaabay. Naartaasaynu ka wada qaylinayna. Markay arkeen marka inay naartii ku jiraan, madaxdii ayagu wada cadaaban yihiin, madaxdu aysan waxba u qaban karin, xukumkii Ilaahay uu dhaco naarta ahaa, Ilaahay intay baryeen uu ku yidhi ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku hooga ku baaba'a ilamana hadli kartaan, bay inta Ilaahay ka leexdeen bay waxay aadeen malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay bay la hadleen. Wa qaala waxay yidhahdeen fi naari naarta dhexdeeda. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii fi naari naarta dhexdeeda ahaaday likhasanati jahannama, jahannama shaqaalaheedii ka shaqaynaya, kuwii jannada naarta jahannama furaheeda hayay ee dadka ku cadaabaya malaa'igta ahaa. Cajiib waxaa ah naartaa jahannamo oo qaarkeedba qaarka kala cunay oo ayadu kala subxaanalaysatoo le ilaahay ow akala bacdii bacda, ilaahu anaa is cunay. Naartaas malaa'ig baa joogtoo ka shaqaynaysa oo afuufaysa. Malaa'igtan meesha naarta ku nool naartu ma cunayso mana cadaamayaan. Yaa ka haya? Allah. Soo maynaan arag oo maynaan soo marin suuratulqamar, cirkii iyo dhulkiioo biyo la isku malaasay oo Ilaahay uu leeyahay cirkiina biyaan ka soo daynay, dhulkiina biyaan ka soo fasaxnay oo faltaqal maa'u calaa amrin qad qudir. Biyaha ayagaa dhexdoodaa Nebi Nuux lagu badbaadiyey iyo doontiisi. Halkaana jahannama oo shidmaysa malaa'ig baa joogta aan jahannama taabanayn. Waxay ku yidhaahdeen udcuu noo barya rabbakum rabbigiin. Ahlunaarkii baa hadlaya, malaa'igay rabbigii noo barya. Waxay culimmadu isweydiiyaan maxaa jahannamada dadka looga ka shaqeeya malaa'ig looga dhigay oo bani aadam looga dhigi waayo? Bani aadam fiican baa jooga, ambiya lahoo saalixiin leh, ayaga maa la yidhahda ka shaqeeya. Laba waxyaalood bay mufasiriinta qaar ka miduhu sheegaan. Qodobka koowaad waxaa weeye, haddii la odhan lahaa aadama ka shaqeeya cadaabka, dad jinsigoodiioo la cadaabaya markay arkaan ma xamileen inay u dulqaataan, oo laga yaaba inay ku jiraan xigtadoodii, qalbigaa dabcaya. Qaar baaba laga yaabaa inay u darsheegtaan yidhaa warree dhahay dee ree hebel baynu Soomaali, adiga maxaad u malayn lahay? Xataa cadaab Ilahay hadduu tago waxaa laga yaabaa inuu meeshaa ka samayn lahaa qabyaalad. Waa qodob. Qodobka labaad, malaa'igtu waa dadaan Ilaahay caasiyin, dembina lahayn, adduunkana waxay ugu nucib yihiin dadka Ilaahay caasiya. Dad marka caasiyaanka Ilaahay lagu xadgudbay ka gubanaya oo aad u nicib oo nicaybkoodu 100% u gaarsiisan yahay weeyaan. La jinsina ma aha kuwaan, ayagaa loo xilsaara. Marka udcuu rabbakum, rabbigii noo barya oo idinku maad baridaan, annagu waa ka quusanoo wuxuu nagu yidhi ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ha ila hadlinina. Marka lama hadli karnee, idinkaa meeshaana jooga malaa'igna ahee noo barya Ilaahay. Oo maxaad rabtaa? Yukhafif ha fududeeyo cannaa xaggeenna. Halkaa u fiirso, yukhafif ha fududeeyo. Waxaa ka muuqata inay yihiin dad quustay oo inkaar ku dhacday oo niyad jabay. See u muuqataa? Ma ayle naarta hana laka saaro, waxay og yihiin inaysan ka baxayn, laakiin waxay yidhahaan waxaan rabnaa kolleyna laka dayn maaye in laka fududeeyo. Waxaa kaloo quusta ku sii tusinaya ay taagan yihiin imisaad rabtaan? Yowman, hal maalin, xataa 2 maalmood ma leh, asbuuc ma leh, bil ma leh, 24 saac ma leh, hal maalin oo keli ah cadaabka Ilaahay kuleelkiisa aan ka raaxaysanne Ilaahay noo weydiiye maalin kaliya inuu naga fududeeyo min alcadaabi, cadaabka. Talow ma laga yeeli doonaa? Waa casharka inoo soo socda. Wallahu aclam, wsala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.